Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago arrinta green cardka oo maalmahan cabasho fara badan ay kasoo baxaysay: ma lagu safri karaa, ma lagu soo laaban karaa? Laakiin arrin kale oo halisabo airportka marka uu qofku kasoo dego laga yaabo inay ku qabsato ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago. Iyo sidoo kalena dacwadii magaalada Minneapolis uga socotay haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future iyo Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid oo maqaayadda Safari milkiilayaasheeda ka mid ahaa oo toddobaadkii saddexaad gashay shalay. Wiil Soomaali ah oo isaguna horey dambigiisa u qortay oo shalay markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey, isaguna muxuu sheegay? Waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada, cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Arrinta green cardka maalmahan qayladhaan fara badan ayaa kasoo yeeraysay. Green cardka ma lagu safri karaa, ma lagu soo laaban karaa? Horta green cardka qofku haddii uu 2 sano haysto iyo haddii 10 sanaba uu haysto, waa uu ku safri karaa, wauna kusoo laaban karaa, ama travel document ha ku safro ama basaboor ha ku safro. Laakiin arrimo waxaa jira haddii ay systemka kuugu jiraan ay adag tahay in lagu ogolaado inaad wadanka dib ugu soo laabato. Waxaa sidoo kale ka mid ah 10 sano ayaad haysataa oo green card ama 2 sano ayaa haysataa, laakiin removal proceeding wax la yidhaahdo ayaa kuugu jira oo ah in wadanka lagaa saari karo. Arrintaasi maxaa keeni kara? Qof 10 sano green card haystoo kale, waxyaabaha removal deportation proceedingka u keeni kara waxaa ka mid ah in qofkaasi dembi uu galay. Qofkii green card asoo leh ayuu dembi galay. Qofkaasi markaa systemka removal proceeding ayaa loo gelinaya oo waa laga masaafurin karaa wadanka xilligii loo baahdo. Marka iyadoo saas ay kugu jirto, haddii aad wadanka ka baxdo, waxay adag sida lagugu ogolaado inaad wadanka dib ugu soo laabato. Taasi waa mid. Maxaa kaloo keeni kara marka qof 10 sano green card haysto in removal proceeding loo geliyo? Waxaa kaloo keeni kara waxaa kamid ah qofkan markii green cardka uu apply garaynayay ayuu arrin waxyaabo been ah ayuu sheegay, markii dambena waa lagu helay qofkaasi. Marka removal proceeding isagana deportation waa loo gelin karaa. Waxaa sidoo kale kamid ah abandonment wax la yidhahdo. Qofkii wadanka ayuu ka baxay, wauna iska maqnaa. Green card marka haysato waa lawful permanent resident waay, qof wadankan qaab sharciya ku degan ayaa tahay. Marka Soomaalidan waxaan sameynaa oo green card ayaan helay 10 sano ah, ilmaha ayaan wadaya, Africa ayaan geenaya, 5 sano, 2 sano, 3 sano ayaan soo joogaya. May, waa sharci daro. Marka aad green card haysato, waxaa loo baahan yahay wadanka inaad deganaanto. Wadanka 6 bilood ka badan haddii aad ka maqnaato, micnaheedu waxay tahay hadhowdii marka aad qaadanayso citizenshipka ama baasaboorka, intaasi aad maqnay 6daas bilood wixii ka badan gadaal ayaa lagaaga daraya. Hal sano waad ka maqnaan kartaa wadanka, laakiin ka badan haddii aad ka maqnaanayso, waxaa loo baahan yahay inaad soo codsato wax la yidhaahdo re-entry permit, in ogolaasho inta aadan wadanka ka bixin. Haddii aad og tahay in hal sano ka badan wadanka aad ka maqnaanayso, inta aadan bixin waa inaad codsataa re-entry permit wax la yidhahdo, inaad wadanka aad ku soo laaban karto. Waxaana laga dalbanayaa USCIS ta. Foomkaasina waxaa la yidhahdaa form I-31. Marka waa inaad dalbataa. Laakiin waa iska baxaya, green card 10 sana haysta, intaan rabaan maqnaan karaa, ma aha. Qofku baasaboor hadduu haysto wuu bixi karaa, intuu rabo wuu maqnaan karaa. Laakiin haddii aad green card haysato, ma ahan wadankan inaad hal sana ka badan aad ka maqnaan karto. 6 bilood wixii ka badanna hadhowdii markaad citizenka ama baasaboorka aad qaadanayso ayaa gadaal lagaaga diraya. Laakiin arinta kaloo la yaab kale waxay tahay, hadda Trump maamulkan markuu yimid, waxaa la arkay dad saasoo kale airportka markii ay kasoo degeen kadib. Dadka hadda green card kale oo wadanka ka maqan, arrintan si weyn ula socda. Waxaa jira form la yidhaahdo I-407. Foomkaasi micnaheedu waxau yahay qofka si mutadawacnimaha in green cardkiisa uu isaga celiyo. Foomkaasi marka airportka aad kasoo degto waa lagu soo hoos dhigi karaa. Marka inaad iska saxiixda maahan haddii aadan luqada aqoonin. Fadlan, airportka markuu yimaado qofka su-aale ayaa la weydiiyaa, qolo ayaa lala galaa: intee aaday, wadankee ku maqnayd, imisaa maqnayd? Marka waxaa laga yaabaa foomkan in lagu hoosgeliyo. Foomkan marka waxaa la yidhahdaa I-407. Marka haddii aad marka doonaysid in green cardkaada aad iska celiso, aad saxiixdo, isla goobtaasi adigoo fadhiya ayaa waxaa lagu jebinayaa green cardkaada, adiga ayaana saxiixay in wadanka laga masaafuriyo.
Marka arrinta muhiimka oo aan rabo dadka inaan la wadaago waa arrintan: foomkaas ha iska saxiixin. Haddii lagu soo hoos dhigo luqad aadan aqoonin, qofku waxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo, "Qareen ayaan rabaa inaan la hadlo oo arrintan aan ogeysiiyo." Laakiin haddii waraaq inta lagu dhiibaa tira waraaqihii immigrationku ay dhiibi jireen oo aad iska saxiixdo, waxa aad saxiixaysa waxay tahay inaad si mutadawacnimo ah aad green cardkaadii aad isaga celisay, islamarkaana wadanka waa lagaa masaafurinaya, green cardkaadana hortaada ayaa lagu jebinaya. Dadka qaar ayay hadda ku dhacday muddadii hadda bil uu Trump joogay, dad ayay sidaasi ku dhacday oo foomkaas intay saxiixeen isla markiiba green cardkii hortooda lagu jebiyey, wadankana laga masaafuriyey. Marka qayb waxaa ku jirto, qaybtan yar oo aan idin tusi doono muuqaalka aad ka arkaysaan. Waxaad leedahay marka aad saxiixdo, "Anigoo og," ayaad leedahay, "ayaan waxaan caddaynayaa in wadankan aanan sii deganaanaynin. Sidaa darteed aan foomkan ogolaaday inaan saxiixay, islamarkaana aan iska celiyey green cardkaygi." Xitaa green cardka qofka waxaa ka celin kara judge ama qareen inuu maxkamad hortago. Marka waxaad leedahay, "Xuquuqdeydii ahayd in aan qareen hortago oo green cardkan qareenkaasi uga celiyo, xitaa aniga ayaa waive gareeyey. Marka anigoo maskaxdaydu joogto oo caafimaad qabo oo og ayaan saxiixay waraaqdan, waxaana iska celiyey green cardkaygi." Marka haddii aad qalinka ku duugto oo aad halkaasi saxiixdo, adiga ayaa ismasaafuriyey, green cardkaadina halkaasi ayaa lagaaga qaadanaya. Foomka halkan ayaan soo saari doonaa, waana idin tusi doonaa. Marka dadka arrintaasi ayaan rabay inaan uga digo, waa ay dhici kartaa, airportada qaarkoodna hadda waa ay ka dhacaysaa foomkaasi. Marka dadkeena Soomaalida inta badan luqadda ma yaqaanaan. Haddii waraaqa la iska soo hoos dhigo, waxay laga yaabaa inay yidhahdaan waa immigrationkii, waraaqa caadi oo aad iska saxiixdo, qalinka aad ku duugto. Arrintaasi marka inay ka digtoonaadaan dadka Soomaalida ah ayaan marka muuqaalkan usoo sameeyey, foomkaasi inuu jiro, airportada qaarkoodna dadka laga saxiixayo. Sidaa darteed ka digtoonaada dadka hadda wadanka ka maqan oo wadanka kusoo laabanaya. Arrintan halala wadaago fadlan, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo markay wadanka ay kusoo laabtaan. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, dhinaca kiiskii magaalada Minneapolis ka socday, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future, Aimee Bock, iyo Salim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayada Safari ka mid ahaa, toddobaadkii saddexaad ayay gashay. Shalay waxaa markhaati ahaan loo soo istaajiyey Cabdiqaadir Cawaale oo isagu sheegay in sanadkii 2020-ka uu ku biiray arrintan cunto bixinta, laakiin wuxuu yidhi, "Maalmo kooban markii aan waday arrintan waa igu cuslaatay." Ilaa saddex maqaayadood ayuu lahaa. Wuxuu yidhi, "Arrin culays badan ayay igu noqotay, waxaana isku dayay inaan gebi ahaanba iska joojiyo, laakiin waxaa la yidhi wadooyin kale ayaa jira oo aad samayn karto." Laakiin waxa uu qof ka tirsan shaqaalaha wuxuu yidhi Feeding Our Future uu ii sheegay, "Waxa aad iska beerdaraynaysaa fursad lacag badan aad ku samayn lahayd ayaad," wuxuu yidhi, "iska khasaarinaysa," ayuu igu yidhi. Sidaa darteed waxaa Cabdiqaadir Cawaale dembigiisa markii uu qirtay sanadkii 2023-ka uu sheegay inuu ka been sheegay in cunto gaaraysa 3.6 milyan uu siinayay caruur, waxaana isaga la siiyey lacag gaaraysa 11.8 milyan oo dollar, laakiin lacaga kickbackna isagu waxa u bixiyey oo shaqaalaha Feeding Our Future uu siiyey. Marka lacagta laguu soo dhameeyo, adiguna xoogaagaadi waa inaad iska bixiso. Marka lacag 83,000 oo dollara ayuu sheegay shaqaalaha Feeding Our Future in uu siiyey. Marka cross examinationkii markii lagu sameynaya ayaa qareenka Aimee Bock uu su-aalahan soo socdo uu weydiiyey Cabdiqaadir Cawaale. Su-aalaha la weydiiyena waxaa sidoo kale ka mid ahayd, "Weligaa adigu jeeg ma u qortay Aimee Bock?" "Maya," ayuu yiri. "Lacag cash ah weligaa ma siisay Aimee Bock?" ayaa sidoo kale la yiri. Sidaa darteed "Maya," ayuu yiri. Marka laakiin waxaa lagu soo bandhigay jeeg 28,000 oo dollara oo hayad oo la talin uu u qoray ninkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Cawaale. Markii bangigaasi la fiiriyena, magaca ku attach garaysna accountkaasi Aimee Bock ayuu sidoo kale ahaa. Marka toddobaadkii saddexaad ayay hadda gashay, waxaana uu sheegay tilmaamahaasi in ay siinayeen shaqaale ka tirsan Feeding Our Future. Toddobaadkii saddexaad ayaa hadda lagu jiraa maxkamadda. Waxaa la filayaa toddobaadka marka uu idlaado, toddobaadka dambe in ay soo gabagabowdo maxkamadda. Markaasi kadibna waxaa la ogaan doonaa in ay dembi lagu helay in kale, xeerbeegtida ayaa gacanta loo gelin doonaa. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha Maraykanka waxaa jirta xayeysiin luqadda Ingiliishka iyo weliba luqadda Isbaanishka ku baxaysa oo guud ahaan caalamka laga daawanayo. Xayeysiintaasi waxay tahay oo wasaaradda amniga gudaha Kristi Noem ay soo bandhigtay, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, in lacagtan malaayiin dollar ay ku baxaysa xayeysiinta. Sida darteed waxaan leenahay yiri, dadka sida sharci darada ku jooga wadankeena waa inay isaga baxaan. Kuwa hadda kadib isku soo dayaya in ay wadankan yimaadaan oo dambiilayaal ahna waa inaysan wadanka Maraykanka marnaba aysan Imaanin. Waxay dhaheen, haddii aad imaataan waan idin ugaarsan doonaa, waana idin soo xiri doonaa, kadibna waan idin masaafurin doonaa. Iyadoo sidoo kalena hadda hogaankii ay sidoo kalena isbedel lagu sameeyey oo Trump uu yiri ma jir maxay tahay, dad fara badan lama soo qabanayo, dad fara badanna lama masaafurinayo. Sida darteed isbedel ayaa hogaankii ICE lagu sameeyey. Ninkii sida ku meel gaarka u hayay waa laga qaaday, nin kale ayaa loo dhiibay. Marka bal xayeysiintan oo wasaaradda amniga gudaha luqadaha Isbaanishka iyo Ingiliishka ayna guud ahaan caalamka looga daawanayo oo dadka doonaya Maraykanka inay sharci darro kusoo galaan iyo kuwa hadda joogaba la leeyahay si mutadawacnimo uga baxa, haddii kale waan idin masaafurinaynaa. Xayeysiintan bal wax yar ila daawada.
I'm Kristi Noem, the United States Secretary of Homeland Security. Thank you, President Donald J. Trump, for securing our border and putting America first. Let me deliver a message from President Trump to the world. If you are considering entering America illegally, don't even think about it. Let me be clear. If you come to our country and you break our laws, we will hunt you down. Criminals are not welcome in the United States. For too long, weak leadership has left our borders wide open, flooding our communities with drugs, human trafficking, and violent criminals. Well, those days are over. Under President Trump, we are defending American families and restoring their safety. If you try to enter illegally, you will be caught. You will be removed, and you will never return. Follow the law, and you'll find opportunity. If you